Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble wuxuu shaaca ka qaaday tallaabada u qorshaysan dowladda Soomaaliya kadib guusha badda ay ka gaartay xilli la maamuusay geesiyaasha guusha soo hooyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya awood ayay kula wareegeen xaafado ka tirsan magaalada Guriceel, waxaana hoggaanka ururka Ahlu Sunna markan ay ku hareereeyeen hal xaafad oo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamada badda Kenya waxay ku dhawaaqeen arrin dhabarjab ku noqotay Uhuru Kenyatta iyo damiciisa waalida ah ee ku aadan badda Soomaaliya. Lubnaanna waxaa ka qarxi raba dagaal u dhexeeya Kiristaanka iyo Shiicada. Haddaba maxaad ka taqaanaa dowladdan saddexda xil ee ugu sarreysa qaabka aaminaadda diimaha iyo caqiidada loo kala qaybsado? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shaaca ka qaaday tallaabo weyn oo u qorshaysan dowladda Soomaaliya guusha badda kadib xilli la maamuusay geesiyaasha guusha keenay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si toosa u qaabilay xubnahan guusha keenay, xafiiskiisa ayuu ku soo dhoweeyey. Waxa uu sidoo kale u qabtay xaflad ballaaran oo loogu mahadcelinayay. Xafladdaasi kadib kulan gooniyah ayuu haddana la qaatay. Waxa uu kala hadlay arrintan badda, tillaabooyinka muhiimka ah ay qaadeen, qaabka baddani looga shaqayn karo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu kulamadaasi kadib ku dhawaaqay qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintan badda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in kulan uu la qaatay xubnaha guusha keenay, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay badda iyo arrimaha ku aadan. Ra-iisul wasaaraha ayaana qiray guul weyn inay u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay inse loo baahan yahay guushaasi in si isku mida garbaha la isugu qabsado qaabkii looga faa'iidaysan lahaa. Waxa uuna sheegay in hadda ay muhiim tahay guushaasi inay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaaca ka qaaday tallaabada ay qaadayaan, waxa uuna sheegay in guushan loo dabaaldegay geesiyaalna soo hooyeen, isagoo tilmaamay in hadda qorshaha dowladdu uu yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa guushan iyo weliba khayraadka badda ku jira. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu tilmaamay dowladdu in arrintaasi ay aragti fog ka leedahay, sidoo kalena ay kulamo gooni gooniya mas-uuliyiintu la yeelanayaan arrimaha badda dadka ku xeesha dheer iyo sidoo kale xubnahan guddiga ah ee dowladda Soomaaliya arrimaha badda ku matalayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxuuna tilmaamay inay ka wada shaqaynayaan qaabka ugu macquulsan ee arrimahaasi loo soo afjari lahaa. Waxa uu sidoo kale tibaaxay inay ka fakarayaan qaabka ugu horreeya ee looga faa'iidaysanayo khayraadkaasi si uu u noqdo mid shacabka Soomaaliyeed marka laga tago guusha ay gaareen ay ka faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu carabka ku dhuftay arrin maalmihii lasoo dhaafayba aada loo hadalhayay, waxa uuna sheegay inay jiri doonaan ciidamo badeed oo uu leeyahay waddan awood u leh inuu xakameeyo arrimaha badaha oo la keenayo xeebaha Soomaaliya, isagoo sheegay ciidamadaasi inay ka shaqaynayaan sidii ay u waardiyeyn lahaayeen xeebaha Soomaaliya ugana hortegi lahaayeen cid walba oo isku dayda kalluumaysi sharci darro ah, sidoo kalena ay meesha uga saari lahaayeen cid walba, ama Kenya ha ahaato ama dowlad kale ha ahaatee, oo doonaysa inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tibaaxay in xukuumaddu arrintaasi hoosta ay ka xariiqday, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana ay isku raacsan yihiin tillaabooyinkaasi in la qaado. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciidan awood badan goordhow la keeni doono xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay noqonayaan kuwo kala shaqeeya Turkiga sidii loo soo saari lahaa khayraadka kala duwan ee badda. Waxaa aada xukuumaddu qayb ka mid a u sheegeen in la filayo ciidamadaasi inay noqdaan kuwa Turkiga, iyagoo xukuumaddooda si toosa ugala shaqaynaya inay soo saarto khayraadka kala duwan ee ku jira badda Soomaaliya. Waxaana aada loo hadalhayaa in khayraadkani ay ka wada faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ee hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan waa dowladda keliya ee xilligan u dhow Soomaaliya, islamarkaana awoodda u leh inay maamusho arrimahan. Waxaa loo arkaa inay tahay waddan inta badan dhanka khiyaanada aan ku badnayn, islamarkaana wax walba oo la isla qaato sidii la iskula qaatay u fuliya. Dowladaha kale.
Ee reer galbeedku inta badan waxay fiirsadaan danahooda. Shiinaha oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida waxay ku sameeyaan dowladaha inay ku gooyaan lacago badan oo dulsaar ah, taasi oo culays saarta qaybaha kala duwan ee dowladaha Afrikaba ha ugu badnaatee. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata hadda inay ka baaraandegayso tallaabooyin kuwaas la mid ah iyo inay qaadaan dowladaha ay arrimahan u dhiibayaan, waxayna u arkaan dowladda Turkigu inay tahay tan ugu dhow ee maanta Soomaaliya u maamuli karta arrimaha la xiriira badda, khayraadka, xeebahan adkeyntooda, kalluumaysiga iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira. Turkiya ayaa sidoo kale waxay leedahay ciidamo badeed oo awood leh, waxayna ka hortegi kartaa quwad kasta oo dunida ah, siyaasad ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaana isha lagu wada hayaa xilligan tillaabooyinka muhiimka ay qaadi karto iyo qaabka ugu macquulsan ee wax loo wajihi karo. Xukuumadda ayaana waxay u qaadaa tillaabo walba si kaadsiimo leh, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Rooble, balse waxaa mar walba loo badinayaa in Turkiya ay noqoto dowladda arrintani sida tooska gacanta uga geysan karta, islamarkaana keeni karta in markan ay si toosa ula wareegaan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada badda ee waddanka Kenyana waxay shaaca ka qaadeen arrin hanjab ku noqotay, islamarkaana dhabarjab weyn ku noqotay Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale damiciisa waalida ah ee ku aadan badda Soomaaliya. Ciidamada badda ee Kenya oo waayihii lasoo dhaafay ku sugnaa qaybo ka mid ah aagga badda ee lagu muransanaa ayaa hadda waxay shaaca ka qaadeen islamarkaana soo bandhigeen arrin Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisu ay safilayn. Tani waxay dhabarjab ku noqotay Uhuru Kenyatta oo xilligan ku dhibaataysan isagii xukuumaddiisu qaabka Nairobi dadka jooga ay u xakamayn lahaayeen. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya ayaa laga soo warinayaa banaanbaxyo ka dhana Uhuru Kenyatta. Xisbiga Jubilee waxa uu hadda isku arkaa in saameyntiisa siyaasadda Kenya ay meesha ka baxayso, islamarkaana uu saqiir dhanka siyaasadda ah markaa noqonayo marka la fiiriyo xisbiga kale ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Odinga tani waxay u tahay fursad weyn, waxa uuna hadda ku ololeynayaa in arrinta badda uu ka geysan doono gacan weyn, islamarkaana uu soo afjari doono cid walba oo isku dayda in arrimahaasi ay faragelin ku samayso. Raila waxaa looga guulaystay doorashada waddankaasi dhowr jeer, waxauna hadda u arkaa tani inay tahay fursadda ugu dhow oo uu ku noqon karo madaxweynaha waddanka Kenya. Balse dadka Kenyaatiga laftirkoodu way og yihiin tallaabada ICJ qaaday inuusan Raila waxba ka qaban karin. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in dadkii ugu badnaa ee kalluumaysatada Kenyaanka ah ay agabkoodii kalluumaysiga iyo wax walba oo kalluunka la xiriiray ay ka qaateen xeebaha lagu muransanaa. Waxay sheegeen inay isku dayeen in xitaa si qasaba ay dadkaasi ku joojiyaan goobaha kalluumaysiga si kalluumaysigooda si caadi ay ugu sii wataan, balse ciidankan waxay sheegeen in dadku ka dhaga adeegayaan, islamarkaana ay tibaaxeen in Uhuru iyo qoyskiisu ay badda soo aadaan iyaguna ka kalluumaystaan, maadaama ay u gacangeliyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waxay mar kale nabar ku noqotay Uhuru Kenyatta iyo xulafadiisa dhanka siyaasadda. Waxa uuna u arkaa tillaabooyinka xilligan la qaadayo kuwa siyaasad ahaan isaga niyadjab weyn ku ah, islamarkaana uusan ka soo kabsan karin. Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisuna arrintan waxay kaga dhigan tahay fariin adag oo loo diray, maadaama dowladda Soomaaliya horey ay u joojisay ganacsiga Kenya ee dhanka qaadka ah, ayna ku soo foorareen dad badan oo qaadka ka ganacsan jiray, goobayeyna in marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu ka baxo, Uhuru Kenyatta uu ganacsiga qaadka dhanka Soomaaliya loogu furo. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in weli rajadooda ay naawilayaan, Uhuruna uu waxba ka qaban waayey. Kalluumaysatadii ayaa mar kale hadda dhankooda kusoo furfuranaya Uhuru Kenyatta, waxayna wax walba oo culaysa dusha u saareen Uhuru iyo xukuumaddiisa. Waxaana laga yaabaa Uhuru inuu iscasilo saacadaha nagu soo aadan culaysada la saaray awgood. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay gudaha u galeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen deegaano aan sidaasi uga fogeyn magaalada Guriceel. Dhinacyo kala duwan ayay magaaladaasi ka galeen, waxayna culays saarayeen ururka Ahlu Sunna oo iyagu isku aruursanayay gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa magaaladaasi weerar ku ahaa, waxaana ku sugnaa koox yar oo waardiyeynaysay hogaamiyaha Ahlu Sunna ee ku sugan Guriceel, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Taasi ayaa waxay sababtay culays dhinacyo kala duwan oo la saaray in qaar ka mid a ciidamadu ay iska soo dhibaan dhanka ururka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaana soo dhoweynayay Cid walba oo isku soo dhiiba dhankooda Ahlu Sunna, islamarkaana culaysyada kala duwan saarayay. Waxaana taasi ay keentay in ciidamadu ay gudaha u galaan magaaladaasi Guriceel. Ururka Ahlu Sunna hoggaankooda xilligan waxaa si toosa loogu hareeraysan yahay hal xaafad oo ka tirsan magaalada Guriceel, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda in si toos ah gacanta loogu soo dhigo. Lubnaanna waxaa laga yaabaa inay ka qarxaan dagaallo u dhexeeya Kiristaanka Shiicada iyo weliba sidoo kale Sunniyiinta. Dowladdaasi waxaa loo kala qaybsadaa xubnaha ugu sarreeya habka diimaha. Kiristaanka waxay qaataan madaxweynaha waddankaasi, halka ra-iisul wasaaraha ay qaataan kooxaha Sunniyiinta ah. Shiicada ayaa waxay qaadataa guddoomiyaha baarlamanka. Dhowaan waxaa dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu tuuray xubno ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi. Waxaa hadda soconaya dibadbaxyo kale oo la doonayo in lagu tuuro mas-uuliyiinta haray. Haddii mid ka mid a mas-uuliyiinta la tuuro, bannaanbaxna lagu tuuro, xubnaha kale oo mas-uulkaasi qaadan jiray, hadday noqdaan Suniyiinta, Shiicada iyo Kiristaanku, waxay sameeyaan bannaanbax kuwa kale iyaguna ay ku beegsanayaan. Waxaana hadda aad looga cabsi qabaa in gudaha waddankaasi ay ka dhacaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya Shiicada iyo Kiristaanka, oo iyagu waayihii u dambeeyey si aada u loolamayey, islamarkaana isku haystay xilalka kala duwan ee gudaha waddankaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.